Asalaamu calaykum saaxiibada, soo dhawaada. Aanan leeyahay Soomaali hore waxay u dhahda, mataqaanaa, farda laysu hayo laysuma faanshay, fagaaraha laysugu keenaa. Fadlan soo dhawaada saaxiibayaal, meel boodinida daafeed ka joogtaan. Please and please, walaalay, walaalo, waxaa kaa dalbanaa muuqaalka ina like saarto. Waxaana kaaga mahadcelinaa muuqaalkan muuqaalkii ka dambeeya soo dhigay inaan like badan saarteen, muuqaalkeena saaxiibo wanaagsan ugu gaaray. Please, haddana caawa waxaan ka dalbanaa muuqaalka inaa like saartaan si channelkeeni saaxiib wanaagsan u gaaro. Sidoo adigoo kale comment qurux badan, sidoo adigoo kalena dhac kusoo sii qaybta commentiga. Aada umahadsan tahay. Erling Haaland is back, tababarka qaaska Man City uu qaadanayaa. Luiseto haddaan maqasho Suarez le kugu soo dhacayo. Luis Diazna tababarka buuxda ee Liverpool oo si toosa u qaadanaya, Manchester Liverpool oo toos u qaadanaya. Liverpool haddii ay aada u faraxsan yihiin taageerayaashooda, taageerayaasha Citizenkana caawa ayagana waxay dareemayaan farxadii reereen, maadaama oo injury ka injury maahane qaliil lagu sameeyey, injury le waaye Phil Foden. Alcamuun alcamuun. Taageerayaasha Arsenal, Liverpool, Man United, Chelsea xoogooda iyo xaniyahooda waxay isugu geyn doonaan Liverpool in ay taageeraan. Manchester City ay aday kuu taalaa. Arsenal haddii Man City loosii garaacaa hadda, Arsenal waxay diyaarsaneenba, waxay ku dabaaldegi lahaayeen iyo meelaha ku boboodi lahaayeen iyo meelaha koobka soo wareejin lahaayeena ay sii diyaarsaneen Arsenal. Alcamuun, kulanka ugu xiisaha xamaasada badan waxaa isku bedelo kulanka Liverpool iyo Manchester City. Liverpool markii Anfield la joogo, Man City awood cadaa loo sheegtaa, naasaha laga soo uleeyaa, buuq iyo qayle iyo waxa laiskugu daraa, handadaad iyo ilaa laiskugu daraa. Liverpool iyo Man City waa labada kooxood ee keliya koox walba markay gurigeeda joogto kooxda kale la garaaco. Liverpool markii oo Itixaad la keensado waa la kurkuuraa, waa la garaaci karaa. Man Cityne waxaa lagu soo garaacaa Anfield. Kulankan waa kulanka ugu xiisaha badan. Ani hadda ma idin dhihi kari xitaa Man Citydeeda ani aan taageeroy Liverpool ay ka badihee, because Liverpool weji ma lahan, ayadoo xunay kaa badihee. Haddana Liverpool waxaa u aamini la mataqaanaade, Liverpool waxaa u aamini laha mataqaanaa, labadii kulan ugu dambeeyay waa lasoo garaacano. Horta an Liverpool waaba la yaabee markay Man City la dheeleyso, Liverpool oo kadeed iyo koombo ku jirto lee maxaa noogu soo aaday 1-0 marka markay noogu badiyeyso booto. Ani car car qof Liverpool ay la hadlo dhahay wir boota ka ugu sii TikTok dadka jooga Liverpool wir yaa ila hadlo. Tii u dhacda anaa og. Qaladkaaga waa inaa wax ka barataa. Reer Liverpool qaladkay wax weyna kasoo bartaani. Wir car waa kaasaa qof Liverpool taageera ila hadlo. Liverpool oo waxa arkay la iska tumo, la iska tumo, la iska tumo, la iska tumo mogta, iyo Man City oo form ku jirto. Ilaan kooxdan forma ku jira haddee maqashaba geesaa usoo bax maba ku ogi. Arsene Wenger iyo Jose Mourinho iyo maa wax ka weydiiye bal Anfield ababababa dalaq hal gooliye waa iska soo bax. Hadda ayakoo noo imaanayaan oo gurigeena aan ku sugeyno, waxa ku sameey ma aqaano, wejigeena waanay kuula soo baxaya. Inkastoo taageerayaasha xitaa aan u diidnay, aan 20 gool qof siinay. Alcamuun, kulanka Itixaad oo ka dhici doonaa. Manchester City, Erling Haaland tababarka qaas ku qaadanayaa oo macnaha kaligiisuu tababaranayaa. Foden naga maqan, Liverpoolna Luis Diaz ka maqan, inuu kusoo bilaaban doono in kale lama sheegi karo. Marka wallaahi asxaabe, qaladkaygaan horaa waxay kusoo bartay Liverpool ka badiyaan maba idin maqlaysin ilaa kulanka oo ka dhamaado oo isgacan qaado, maba idin kula soo fadhiisaan. Hadday rabaan weji mala kulanka inay barbara noogu dhameynayaan. Man City gurigeeda hal koox bisa uga badisay xilli ciyaareedkan, waana shinida. Arsenal Man City haddii loo sii qabto waxay dhahaan yaaba heli karaba, waa halka habeen waa idin taageernay. Kulankaas adinka wixii ra'yigiina qaybta comment waa noola soo wadaagi kartiin. Aadaan u mahadsantiin saaxiibadeyda. Muuqaalka inaad like saarto aniga dhiirigelin la iita, adna wax makaa dhibayso. Taas mar walba kuu sheegay. Aadaan u mahadsan tahay. YouTube dhib kaliya waa walaa qof dulqaad leh lee wadi karo. Thank you, aadaan u mahadsan tahay. Intaas ugu gudbaynaa. Subscribe lacag la-aan meesha guduud daawo gambaleelka furo. Durayaa ihaayo duray haddaa kuu fasiray hargab aa muuqaal lagu soo duwo YouTube lasoo dhigooyaa laandheernimadii oo gabar ma la dhihi karo saas leewaayo. Halkaasaa ugu gudbaa. Wararka kaleeto gogooska oo wargeysada caawa ay qorayaan aa soo qaadanaynaa. Daily Mail, Sky Sports, xitaa Romano qoraayo. Difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea ninkii ahaa ee sheeg adiga James waxaa rabta Real Madrid, maadaama Real Madrid xilli ciyaareedkan ay ka dhibaatootay Labada garab, duwaha iyo tareega, Nacho iyo Carvajal ma kala saarnayno. Waxay rabtaa xaf iyo go inay la dhahdo James. Xitaa waxay rabtaa Alaba, waxay rabtaa Alaban waaye kada Alaba waysta center back waaye. Kii ii sheeg Alphonso Davies. Ala Real Madrid aqli badanaa. Real Madrid koox ka aqli badan ilaa wadaa football ku arkay cadaab. Ayada academy malaan moogta. Real Madrid academy ma qorto, suuqay gelaya buu xidiga shidan ee dhac soo siisane. Ilaahan kugu dhaarshay, Real Madrid oo hadeertaan saan iska oo Champions League qaado, xil ciyaareedka horyaal xatay qaada kii hore, hadday James iyo kugu soo qaadato kawarninkaas intaa gelaynaa, inkastoo El Clasico annagaas ka garaacno, cabsi cabsi waaye. Real Madrid waxay rabtaa xidigan Chelsea u dheel dambeedka midig. Waxaa qoraysa Mundo Deportivo. Chelsea ay aday ma dhoohan tahay, boolboola lagu kala furino. War meeshaan qof Chelsea taageer ma iigu jiraa? War Liverpool waxay idinka rabtaa Mason Mount. War Man City waxay idinka rabtaa Chilwell. War adinku ma habaarantihiin mise waa dhoohantihiin? Ana waa yaabee. War dadka iyac iska dhaha. Kabtankii hore, kabtankii Man City waa ogtihiin, Ilkay Gundogan, in heshiiska hordhaca oo la gaaray Barcelona. Khayraa qabtaa Gundogan oo haddaa bixay sidii Man City wax kale u baahan taha malaha, sate bisay u baahan tahay. Ilaw ani xitaa ma liiga dhigo sate. Waa in la keeno, waa lagu qasban yahay. Garab khatar ah waa in la keenaa. Garfaqsiiliyay rabtaa. Waxaas dhan waa la socodsiiyey. Tee isku daadiyaa alle, tee isku daadiyaa tolla ayaa timaha ciidda meeshaasoo karfaqsiili la keenaa. Liifa dad badan la saarla. Cafwan, walaahi maka jaraa sidiis lee ku gel.